Qalinkiisa waxa weeye ugu diidaya odhanaya maya ee baarlamaanka 6da bilood aynu ogaanay isku horfadhiyeen. Taasina cidna kama qarsoono, warbaahintana baarlamaanku waa kala hadleen. Marka ninkii diidaya dee waa inuu cadaymo keeno, maaragtay, wax dadku arkaan oo xaqiiqa uu meesha soo dhigo. Warniyow, waxa weeye qoladan maaragtay xukuumadda ee Heegu ee ku fashilantay taladii loo dhiibay, waxa weeye maanta aynu aragno siday wax u wado. Aragtidaasi aragti iibsamaysa ma aha. Waxaa loo baahan yahay inay caqli iyo garaad meeshan lala yimaado oo maaragtay arrinkan arrin ka duwan ay la yimaadaan. Waxay rabaan inay meesha cunfi iyo qabiil reernimo ay ku difaacayaan xukuumaddii dalkani dadkani wada lahaayeen, waxa weeye qof kasta uu soo doortay in laga difaaco siduu cadow yahay. Yaad u talinaysaa marka? Yaad xukumaysaa markaad qof kasta oo waxa weeye dalka kulale aad ku tidhaahdo waxaan kaa difaacayaa xukuumaddii? Xaggaad u socotaa? Yaad maamulaysaa? Dadku soo kaa wada tegi maayaan. Maanta cid baad doonaysaa, waxaad rabtaa inaad doorasho gasho. Qof kasta oo waxa weeye cay iyo afxumaad halkaa lasoo fadhidaan, maaragtay siday wax u socdaana waa la arkaa. Markaa ilma adeerayaal, waxa weeye idinkay dan idiin tahay inay Somaliland sii jirto, idinkay dan idiin tahay inuu maamulkani sii dhisnaado, waxa weeye wax ku qaba. Cidda wax ku waayeysa waa idinka, waayo idinkaa bishii biil laydin soo diraa, payrollka dowladda ku jira, idinkoo Dubay iyo maaragtay waxa weeye Turkiga jooga ayaad biil ka qaadataan. Waa sababta aad u difaacaysaan aad halkan maaragtay cunfiga iyo colaadda aad dadka ugu haysaan. War dadka nin walba deegaan buu leeyahay. Haddii walaaltinimadii wanaaggii waxaan loo wada dhistay maaragtay qof kasta uu ku qanci waayo, interest baa meesha loo joogaa, maaha cid cid baa qasab ku haysan karta ama maaragtay systemka haddii la afgaran waayo, nin kasta deegaankiisa waa u xor. Qoladaa reer Soolna waa ugu hambalyeynaya maaragtay go'aankay gaadheen. Mar haddii wixii la wada lahaa intay cidi qaadatay ay weliba afxumo iyo xabad ku dartay inay yidhaahdaan "God of here", way ku saxnaayeen, waana xaqiiqada dhabta. Waayo Afrikaanka ee caqli kale male. Adigu shalay baa diiday dowladdii dhexe Soomaaliya, maanta sidaad cid ugu maamuli kartaa inaad tidhaahdo waan kuu talinaya oo amarkaygaa soconaya, oo tii shalay adigu aad diiday baan cid ku haynaya? Adeer, adduunka meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Caqligaasna waa caqliga yare gaaban ee maaragta ilika aragtida aad wax kaga arkayso, laakiin hadaf iyo aragti dal lagu hogaamin karo oo dad lagu maamuli karo maha aragtidaas. Waana ta maanta keentay 33 sannadood kadib in dagaal sokeeye la aado, dalkii kala go'o. Maanta aad og tahay dhaqaala la'aanta iyo burburka ka jira Somaliland iyo halka la kala marayo, oo waxa weeye laysku haysto qoys qoys iyo reer reer. Tala xumadii baa keentay 2023-kii ee 22-kii Maxamuud Xaashi sheegayuu lahaa maalintay taladaadu kuu soo urto Muusow ha noo soo cabani. Tii baa maanta taagan. Waa qofka aragtida leh ee markuu rabo inuu wax maaragtay hilaadiyo ay u sii muuqanayso siday wax u socdaan. Marka waata maanta keentay in Hargeysa diyaaradihii maaragtay laga celinayay ee Soomaaliya ay maamulayso. Waa aragtida noocaas ee maaragtay ee keentay, waa talaxumada xukuumadda meesha fadhida fadhiidka ee maaragtay 7dii sannadood dalkana aan waxba u qaban, dadkana aan waxba u qaban, laakiin keliyaata ka shaqaynaysa inay kala dirto ummaddan, cashuurtoodii iyo baloodhadii maaragtay markay cashuurta xataa ku filnaan weyday ay baloodhadii ummadda inay boobto, ay tidhaahdo dabeedna ciidankii shalay askartii qoryaha aanu u dhiibnay anagu ee waxa weeye aanu ku nidhi ciidanka qaranka ku bir, inay u adeegsato dadkii maaragtay doortay ee talada u dhiibtay. Waa ta keentay in ciyaal xaafad iyo gaangiisa loo sameeyo ninkii Facebook wax kusoo qora, oo kuwa halkan inagula jira ay ka mid yihiin la yidhi sirdoonka leexsan baa la yidhaahdo, oo inan yaroo madaxweynuhu uu maaragtay dhalay inta loo dhiibay lagu yidhi ku maamul dalka oo waxaad samaysaa waxa weeye aabbahaabaa madaxweynaha. Dadku ma aabbahaabay doorteen mise adigay ku doorteen ay tala kuu dhiibteen? Waxa weeye gaangis ka noqo magaalada Hargeysa dhexdeeda oo hablaha iyo inamada yaree Facebooka wax kusoo qoran hubna sidana shacabka ee cashuurtooda aad qaadanayso ku xidhxidh baa lagu yiri. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, ma Muusa dalka ka taliya mise qoyskiisa ayaa la doortay oo talada loo dhiibay? Dhakhtarka weyn waxaa jooga maaragtay qaar ehelkiisa ka mida buu u dhiibay. Ma ganacsi bay meesha usoo doonteen mise dadka waxa weeye inuu u taliyo oo dalkan u horumar gaarsiiye buu meesha u yimi Muuse? Su-aasha isweydiinta le loo baahan inaad ka jawaabtaan. 7dii sannadood 1 kilomitro wadda maydaan dhisin, dalkii bar baa maqan, dhaqaalihii waad ogtiin maanta halku marayo. Shilinkii Somaliland ee maaragtay dalka ka shaqaynayay maanta waxa ka soo hadhay Laba lacag iyagoo keliya 1000 shilin iyo 5000 oo shilin baa kasoo hadhay, oo labadaasina weliba kunkii shilin uu maanta gabaabsi yahay. Maxaa wax qorshaa oo uga yaallo oo maaragtay aad sheegi kartaan ma jirto. Ma waxaad rabtaan inaad maaragtay sidan kusii wadaan? Waa nin faa'iidada cidda ka helaysa waa dadka shacabka ay way soo hadhayaan maamulku hadduu burburo, nin walbana deegaankiisuu tegayaa. Dadkan reer Somaliland, Somaliland ka hor waa jireen, Somaliland kadibna waa jireen, laakiin waxa weeye cidda wax ku dambaynayaane maaragtay la ugaarsanaya waa idinka kuwiinaa boqol boqolka doolar iyo maaragtay laba labada kun bishii loo soo dira la yidhaahdo dadka TikToka ka soo caaya oo qaranka difaaca qaranka waxa weeye aan jirin oo riya oo waxa weeye aan maanta meel uu ka shaqeynaya jirin, oo labadii diyaaradood ee dalka iman jirayna maanta tamar iyo awoodiinu halka idin dhigtay aad difaaci kari weydeen in maaragtay tigidkii in marka la goosanayo ay Soomaaliya soo qorto diyaaradii ku socda. Markaa waa idinka baxaa.
Waan anaa yar odhanaya, ku dheeraan maaye, laba mir. Niyo horta ninkaa imika hadlay wuxuu ka hadlay saami qaybsi reer Awdal ah iyo xukuumadda uu maagayay moogta. Horta saami qaybsigu waa wax xaqa weeye, xaq. Qofka hadduu ku yidhaahaan wax kula qaybsada ama wax kula yeesho, wuu kaa garjoogaa.
Waa sinyaalka gaadhigaad ka dami.
Galo qofka hadduu ku yidhaahdo waxaa inoo dhexeeya aynu qaybsanno, waxna aan kula yeesho, wixii aad de gacanta ku haysana inoo qaybi, horta waa gar weeye, lagamana doodi karo. Haddaba sidaa wax loo qaybsanaya hababka dawliga ah waynu ognahay. Waxna horta shacab baa keeno, shacab baa soo doortaa, waxna xukuumadda maaragtay de madaxweynaha soo magacaaba. Waxyaabaha shacabku soo magacaabaan waxaa ka mid a de sida baarlamaanka oo kale waynu ognahay, shacab baa u codeeya, kabacdina waxaan ku de waxay yimaadaan baarlamaanka yimaadaan, oo taasi waxa weeye de waxay kuu goysa adiga weeye, oo adigada maaragtay waa kaarkaaga si wax kuu gooya taas inta xildhibaanaad keensanayso. Reer Awdalna 13 xildhibaan bay leeyihin, 13-kooda xildhibaanna dee golaha baarlamaanka uu fadhiyaa. Wasiirada waxaa soo magacaaba madaxweynaha, laakiin had iyo jeer alaabta laga doodaa ma hadda wasiirada iminka reer Awdal oo kale kuma doodaan, de doodooduna kolley ma noqonayso aynu wasiirada kala badhanno, waayonu kala badhanno hadday yidhahdaan de waa la kala miisaan weyn yahay. Laakiin haddii la yidhaha wasiirada eedaa oo kale, wasiirada eeda ah sida maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirada maaragtay sarsare, haddii yidhahdaan aan wax ku yeelanno, waa qodob meesha yaalla weeye, xaqna way u leeyihin. Hadday wasiirka maaliyadda qaataan, hadday qaataan wasiirka arrimaha gudaha oo kale, eeg siyaabahaasoo kale dee saami qaybsi way ku iman karaan. Laakiin haddii la yidhahdo inta wasiir ee maaragtay isaa qaatay oo kale annaguna kala bar baan doonaynaa, de taasi waxay imanaysaa markaa baaxadda waddankaa imanaysa. Haddii waddanka saa loo kala degan yahay baa maaragtay lagu xisaabtamaya, oo dee haddaan si kale kugu dhigo isma leekaan karaan dee Samaroon iyo Isaaq baaxadday dhulka ka degan yihiin kuma qaybsan karaan oo kuma kala baran karaan. Markaa niyo horta tasaami qaybsigu waa sidaa. Haddii anta xisbiyada kusii yara socdanna, xisbiyada laftigooduna taasunbay soo gudagelaysaayo. Dee marka ururada la furo la soo baxo xisbi adigu yaa reer Awdal dee waddanka waa ka soo taliseen, madaxweynaha ka soo noqoteen, haddii Ilaahay ka dhigo 8 sanaa xukumayseen, madaxweyne ku-xigeen aan dhicinna waa leediin. Haddii aad rabtaan xusbina dee waxaan ku idhi waa ina Samatar soo saaraynu, Axmed Ismaaciil Samatar baa ayaa sharaxane, dee ismuujiya oo xisbigiina bannaanka da maaragtay aan ula soo baxa, beelaha kalena soo jiita haddii Ilaahay ka dhigo. Xukuumadda haddii aan ku socdanna, xukuumaddu waxay la tahay waa dadka badankoodu waa dhaliishu waa jirtaa. Xukuumadda laftigeedana waa bedelaynaa imika haddii Ilaahay ka dhigo, xukuumad kaloo cusub waa imanaysaa. Xisbiga Waddani haddii Ilaahay ka dhigo baynu keenaynaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Ninkaasinu isagana da wixii Muuse khalday aynu hadda ka sugaynaa dadka inuu raalli geliyo inta ka cadhaysan maaragtay, si kastaba ha noqotee wixii Kulmiya khalday xukuumadda kale cusub aynu insha Allah ka sugaynaa. Markaa nima yaho intaas insha Allah idinkaga baxaya kuna socda.
Ha war ma sii daya ama bas kaga dhex turtaa kule anigu waxaan iska hay wadaad tabliiq oo meesha mariyay. Nimayow, horta arrin yar baa ku dirsanaya isu walaale, maadaama dowladdu Somaliland iyo reer Awdal u dhexayso, laakiin dee koley haddana qof dee meesha joogaan nahay oo waa lagu darsadaa waxan. Nimayow.
Horta ma la ogol yahay legend?
Ya.
Lagu ogol yahay ma lagu ogolaaday horta waay?
Yaa loo Yaa loo diidi karaa?
Waa loo Maxaa yaa diidaya? Waa loo ogol yahay.
Yaa diidi karaa?
Cid diidaysa ma jirtee, Siida annaguba Awda Sool maalin walba aanu ka hadalnaay, siida.
Sabab loo diidi karaa ma jirto.
Cid ii diidi kartaa ma jirta, muurka gal. Niyow, horta wax qayb baa laga hadlay iyo Somaliland in adeerayaalow, nidaamka Somaliland marka laysku soo duuduubo duuduubo duuduubo, dadka aan ahayn reer Sheekh Isxaaqadii doonaba ha noqdeen, laba tusaale qulaaba kaga filan. Adna wuxuu ogol kow waxaa ka ahaa nidaamkii Allah naxariisto Cali Khaliifi ay sameeyeen iyo Axmed Ismaaciil Samatar. Heerah bay gaarsiiyeen inay shacabka dhex tagaan inaan warba la hadla dowladdiina oo wax la wada leeyahay ha keento. Wax jawaabi kama soo bixin. Odayaashii miyaan weli hoteelka lacagtoodii ka dhammaan baa la yidhi. Hadalkii u dambeeyey Allah naxariisto Cali Khaliif ka tegeyna wuxuu ahaa fikir waqtigiisa yimid cidna isma hortaagi doonto. Kaas wuxuu ka hirgelay SSC. Awdalla wuu ka imanayaa haddii aan xaqada dee la wajihin. Qodobka labaad ee kugu filan waxa weeye, Muuse Biixi mar kasta uu hadlo wuxuu ku soo celiyaa annaga naloo talin maayo, naloo talin maayo, Xamar noo talin mayso. Taas beddelkeeda marka dadka deegaanka la wadaagay, Somaliland la wadaaga, ay hadlaan oo wax diidaan, jawaabta la siiyo waxa weeye ma bixi kartaan, no qodobkanaa idin qabanaya, kanaa idin xidhaya, halkanaad joogteen, waxbaad nagu darsateen, ma tegi kartaan. Adiga midhaa qodob kuma qabto. Adiga Soomaaliya weyn oo jamhuuriyada oo adduunkoo dhan aqoonsan yahay baynu wax ku darsannaye, bal meesha aynu kaga baxnay ku xisaabtannay, ilaa dastuur bay lahayd, nidaam bay lahayd, heshiisyay lahayd, meesha aynu kaga baxnay noo sheeg ee qodobadii inagu kaga guulaysanay ina qabanayay ma waddo uma hayo. Laakiin keliya waxaa u cad, tiisaa u cad, waa marba sidii aan jeclahay. Waxaa ogtihiin intuu halkaas soo taago gobollo reera leeyihiin halkaasoo ay isdileen oo annaga ah inay uu leeyahay weli waa soo celinayaa. Maxaad soo celintay? Maxaad soo celin oo kusoo dagaalami? Guri reer leeyahay ku diidada waxa kugu darsan maynay ku dheheen. Maxaad ku leedahay? Adna Xamar diiday, joog halkaaga. Marka ilmaha anigu kolley waxaan dhihi lahaa aragti ahaan Awdal State, reer Awdal waa maamul isku filan weeye. Waa maamul weliba annaga reer Khaatumo markaan aad buu nooga jaanis fiican yahay xagga deegaanka uu haysto. Waa deegaan xeebtii leh, dhulbeereedkii leh, dahab leh, dad fara badan oo aqoon-yahana leh, til ahaan bulsho fara badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah leh. Anigoo aan ka labalabaynayn waxaan dhihi lahaa new isku tashada, isku tashada, halkan waxba idinka soo go'i maayo.
War garyaqaan, su'aal ku weydiiya, adigu wax ma haysaa horta weli?
Dee anu maxaan u baahnaa? Laba reer oo isku mid un bay nahay. Adna waxaa iga haystaa intaan haysto in lagun baa haystaa, ma waxbayna isa siin jirta.
Okay, ninkan imka aad leedahay adigu maamul samayso, horta adigu marka hore wax gacanta ku dhig kowdhe oo waxa kudhi imka ugu
Ma walaale waan ku dhigayo, walaale waan ku dhigayo. Keliya waxa aynu kale ii kaadi walaale. Ogaas Sultan ii kaadi. Ma horta Sultan ha iga dhex gal, ii kaadi. Inaadan anigu waan ku dhigayo. Adiga reer baa tahay, anna reer baa ahay. Keliya muhiimadda la raadinaya waxa weeye inaan waxaan ku faraxsanahay haysto. Adna aad waxaad ku faraxsan tahay haysid. Adiga lacag maad siin jirin. Hadda xataa haddaan kugu soo biro mushaar ma siinaysid, sidan un baan ahaanaya ogow. Waxba ma siinaysid. Ma garata? Waxba meeshan ma yaallin, waxba meesha lagu dhigi maayo. Cidna shidaal iyo dahab qodan mayso. Laakiin keliya waxa loo dagaalamay waxa weeye my choice, farxaddayda inaan helo bis. Taana waan haystaa, deegaankaygii baan haystaa, dadkaygii baan haystaa, dhulkaygii baan haystaa. Waxayga awalba anaa isu bixin jiro, aniga shidaal igamaad bixin jirin, korontada igamaad bixin jirin.
Hadalka soo gaabi inaad waa caadi.
Aan ku soo gaana dhigeyso, kirana igamaad bixin jirin. Marka waxaad igalaba tagtay baaba jirin oo haddaad ii timaadana aad igu soo kordhinaysid. Eeg, marka wax ma haysaa inaad i weydiisid maaha. Waxaan ahay wax igama maqan ma jiraan, waxaan u baahnaa waa haystaaba already. Marka waan ku celinaya, ama ka xanaaq ama ka dhimo, reer Awdal dad isku filan baa tiina, deegaankeena u tashada. Jaanis fiican baa haystaan oo dahabiya aan Soomaali 90% heli karin. Ha ku mashquulina dadkan, maxaad noo haysaan, maxaad noo haysaan, waxba cid uma hayaan nimankan. Nimankan waxay ku taagan yihiin waanu la soo noqonnay aqoonsigii naga lumay. Goormaad la soo noqotay? Yaa kula socday? Yaa wax kula ah? Halkaasaad xanaaqdotay. Anu dowladda Soomaaliya marka waad la dagaalantay. Xagee adigu dadka u hogaamisay? Yaa dadka mas-uulkaaga dhigay? Waxaagaad leedahay waxaaga aamin, ciddii raalli ka ah wax kugu darsansana wax la wadaag. Ninkii ku diidana ha ku wareegin, maantana godmulac ha ku wareegina, bannaanka imow. Waana salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Anaa faa'iido ma dhaha.
War yar.
Dadku inay qabsadaan baa fiican iyo in la isdhegeysta fiican iyo Soomaalidu waxaasaan ku nacniyo.
War Heerdhay balaadhi laa dheeray balaadhi.
Miyo wax yar la fikrad baa tahay ninka hadda hadlayo. Anigu waan ka fikrad duwanaya. Dadku inay kala fikrad duwanaan.